Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa janaalkeenna Sahanka TV. Wararkeena xilligan waxaa ugu waaweyn duqayn culus oo xilligan ku socota degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoona war deg deg ah oo haddana soo gaaray uu sheegayo in Sheekh Yuusuf Kaba ku Tukade, mujrimkii weynaa ee argagixisada, halkaasi lagu dhaawacay. Dhaawiciisana argagixisada waxay ula carartay degmada Alkowthar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaan kula wadaagi doonaa duqaymaha ka socda xilligan degmada Aadan Yabaal iyo wararkii ugu dambeeyey. Sidoo kale beesha Xawaadlana baaq ayay dowladda Soomaaliya u dirtay. Dagaalka ay kula jirta argagixisadana weji kale ayuu yeeshay oo maanta markii afraad ama maalintii afraad ayaa lagu dagaalamay inta u dhexaysa Moqokori iyo Aadan Yabaal. Sidoo kale waxaad daawan doontaan beesha Xawaadle oo dowladda ku eedeysay in duqayn ay ku laysay ciidamo macwiisley ah oo beeshaasi u dhashay. Khasaaraha beeshan duqaynta ka soo gaartay ayaan kula wadaagi doonaa. Waxaad kaloo qaybta dambe ku daawan doontaan waraysi dheer oo xiise leh oo aan la yeeshay Korneel Khaliif Idris Cusmaan oo aan ka waraystay dagaalka argagixisada ay beesha Xawaadle kula jirto, dowladda oo ku fiirsatay beeshan dagaalka, duqaynta lagu laayay ciidanka macwiisleyda, dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qaabka ay dagaalka u wajahayso, xilka qaadista Sambaloolshe iyo arrimo kale oo xasaasi ah. Haddii idinku dowladda aad dagaalka uga horumarteen.
Dalka dowlad ma jirto, dalka dowlad ma jirto, yaana been lagu sheegin. Dowladna ma taqaanid waryaa, dowlad waa shacabka.
Waa garta.
Ma jirto dowlad. Qor magaca dowladeed, qor hingaadi, dow iyo lad waay, xaraf ba xarafuu ka taagan yahay. Low samaxto, adigu dowladda afhayeenna ma ahid, maqaasiin storiyona ma haysid, hubiga risaas ma taqaanid. Taas cidda oo kala munaaqashoonayna waa cidda markaas autoritaada hubeed haysa waaye iyo dhaqaalaha. Taas adigu kuma qusayso.
Waayahay.
Shabaabka iyo macawisleyda madax iskula jireenay ku dagaalamayeenay ay u qaybisay madaafiicda. Midna meeshii shabaabkana labay ku dhufatay, meeshii dhallinyarada ay ka dagaalamaysana labay ku dhufatay. Marka rag badana ku dhintay, ragna oo ku dhaawacmay.
Waraysigan oo dhammaystiran ayaad qaybta dambe ku daawan doontaan. Waxaan kaa codsanayaa inaad marka hore nagu soo biirto oo saaxiibadeena aad ka mid noqoto. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalkan oo share garey. Aragtidaadana xor ayaad u tahay, qaybta hoose ee commentiga ayaad nagula wadaagi kartaa. Soo dhowaada. Degmada Aadan Yabaal war farxadle ayaa naga soo gaaraysa oo ah in duqayn culus lagu garaacayo wakhtigan aan kula hadlayo, iyadoo dhinaca kale war deg deg ah oo haddana soo gaaray uu sheegayo in duqayntan lagu dhaawacay Sheekh Yuusuf Kaba ku Tukade oo Al-Shabaab u qaabilsan Shabeellada Dhexe. Maalmahan oo dhanna wuxuu ku sugnaa degmada Aadan Yabaal, wuxuu hogaaminayey dagaalka argagixisada ay kula jirto beesha Xawaadle. Waxaa la tilmaamay in caawa duqaynta halkaasi ka dhacaysay ilaa ay haddana ka socota ay waxyeelo ka soo gaartay, oo sida sirdoonka Soomaaliya ay sheegayaan Kaba ku Tukaday iyo maleeshiyaad kale oo watay dhaawac halis ah ayaa ka soo gaaray duqaynta caawa ku socota Aadan Yabaal. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in loola cararay dhaawiciisa degmada Alkowthar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Al-Shabaab maalmahan gurmadyo culus ayay waxay ka soo bixinayeen halka loo yaqaano Masaajid Cali Guduud, Ceel Cali Axmed, Alkowthar iyo deegaanada kale ee Shabeellada Dhexe ee maleeshiyaadkeeda ay joogaan, iyaga oo awooddooda isugu geynayey xadka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, halkaasi oo dagaalo culus ay ka socdeen maalmihii lasoo dhaafay. Kaba ku Tukade dhowr jeer oo hore ayaa lagu dhaawacay dagaalo Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda ku dhex maray deegaano ka tirsan gobollada dalka. Hase ahaatee mar kasta argagixisadu daaweyntiisa dhaqaalo badan ayay ku bixinaysay oo waa uu soo laabanayey, laakiin markan waxaa la tilmaamay in xaaladiisa laga dayrinayo, sida wararka ay nagu soo gaarayaan saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalkana ay noo xaqiijinayaan. Waa la arki doonaa kooxda haddii ay war ka soo saarto duqayntan Kaba ku Tukade dhaawac lagu gaarsiiyey isaga iyo maleeshiyaadkiisa kale. Waxaa kale oo lagu soo waramayaa in maanta dagaalo culus ay ka dhaceen xadka Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, halkaasoo argagixisada maanta mar kale lagu weeraray. Ciidanka macwiisleyda beesha Xawaadle ayaa weerarkan qaaday maalintii afraad, khasaaro culus ayayna kooxda gaarsiiyeen. Howlgalka hadda waa u ballaartay oo ciidanku waxay u dhow yihiin Aadan Yabaal, oo hadda bannaanka Aadan Yabaala lagu dagaalamayaa. Gudaha magaaladana diyaaradaha dagaalka ayaa duqaynaya oo caawa duqayntaasi ayaaba ka socota gudaha degmadan. Taasi markaan ka soo tagno, dhanka kale maalmo ka hor waxaa halkaasi lagu duqeeyey Aadan Yabaal iyo Moqokori inta u dhexaysa ciidamo macwiisley ah oo beesha Xawaadle u dhashay.
Dowladda Soomaaliya ayaa lagu eedeynayaa inay amarkaasi bixisay. Warar aan helayn waxay tilmaamayaan in lagu qaldamay macawiisleydaasi oo argagixisada la mooday. 20 ayay gaarayeen, 12 ka mid a ayaa dhintay, dhaawacyadana aad ayay u badnaayeen. Waxaan arrintan oo duqaynta ah iyo sidoo kale dagaalada ka socday Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe inta u dhexaysa, xilka qaadista Sanbaloolshe iyo sidoo kale dagaalka beesha Xawaadle lagu fiirsaday iyo arrimo kale oo xasaasi ah, waxaan ka waraystay Korneel Khaliif Idris Cusmaan oo arrimahan oo dhan la socday. Waraysigan xiisaha leh ayaanana dhex maray.
Su-aashaada ku fiirsiga ah oo ciddaan lagu fiirsanayo, waxaan ka leeyahay qodaxda nin walba culayskiisa inta uu leeyahay bay ku tagtaa. Qodaxda ku muddaa intuu culayskaaga leegyahay laftaada ama hilibkaaga ay ku jiirtaa.
Waa gartay.
Annagu muddo 3 sano aba nimankan qacdaan isku haynay. Hadday dawladu timaado iyo haddii deegaan noo yimaadaba intaas waa isdilaynay. Haddase laakiin waxaad yar moodaa qabaa'iladii kale inuu xagaldaac ku dhacay, balse annagu beeshaan Xawaadle iyo Shabaab waxaan aaminsanahay inay yihiin dooli iyo yaanyuur oo doontii Nabi Nuux oo ku dagaalay dusheeda.
Waa gartay.
Doonta Nabi Nuux shay walba laba ka qaad markii la yidhi, Ilaahay amray, yaanyuurta iyo dooliga dagaalkooda doontaas dhexdeedu ka soo bilowday, ilaa haddana way isdaba taagan yihiin. Annaga iyo qolada aad sheegaysay horta waa yaanyuur iyo dooliyaan isku nahay. Lagama yaabo gogolna inaan isugu nimaan, in la heshiiyana lagama yaabo, waayo waxaan lagu heshii karin aan ku yeesho iyo imalihida Ilaahay yaa ilaaha horta isku haynaa.
Waa gartay.
Ayagu waxay wataan Soomaalida ay dhex joogaan aan ku yeesho. Xawaadlana niman la yeelan kara ma aha. Sagaal dagaal oo ayaga ka horreysaa lagu yeelan waayo. Dagaal la yidhaahdo Muruq Daare, gaal oo diin Islaam ku soo galay dalkood ummadda kiristaaminayay, Muruq Daaraa la dhihi jiray. Ajuuraan, Xamdibay, Caare, Cabaadweerey, Cagadhiig, Godogod iyo Guusha, Yuusuf Cali Yuusuf, Maxamed Siyaad Barre, si walbaa la isu gudday, Faarax Maxamed Faarax Aydiid. Intaasoo dhanba waxbay daninayeen inay dadkan yeeshaan. Intaasoo dhanna waa ka hortegayna. Taariikho ilaa 610 sano, 70kii sanaba dagaal ahliyaaan ku jirnaa annagu.
Waa gartay.
Marka Shabaabkana kuwaasay kamid yihiin. Anyway, xaqiiqada dhabtaa waxa waaye aan ku yeeshayo imalihido Ilaahayaa Ilaahayaan isku haynaa. Dhul nagama dhexeeyo, dad nagama dhexeeyo, deris ma nihin. Dadaan kala gartay amaan maaragtay aan u geedgalna ma joogaan. Jinni walaa xowle iyo waalid caasi iyo wax gaala la dhex keenay ayay wataan. Marka annaga ilmiheena iyo naagiheena ka ilaashanayna iyo xoolaheena. Saas waa dagaalka. Waxa sababa ujeedow leeyahay, ujeedda la'aan ma aha. Taas waa midaas. Midda ku fiirsiga waad soo hadal qaaday.
Waa gartay.
Waxa waaye qabaa'ilo qaado qaarkooda waxa jiro dhinacna Shabaabka isku ilaalinaa, dhinacna dawladda isku ilaalinaa, dhinacna iska mariis oo waxbaba aanan haysan oo waxba iska dhici karin. Saddexdaasay isugu jiraan. Dadka hadda tunka buuran loo leeya waa tunbuur oo weliba beelahan Hawiye ah. Waxa waaye niman Shabaabka isku ilaalinaa waaye. Waayo dalkaa haddii uu Hawiye uu nabad u baxo oo doorasho nin iyo codol la galo, amaba dastuur bedelid iyo central constitution ama cultural ila Soomaali federaal iskuma raacini la aado, kuraasta hadda ay ku fadhiyaan ma heli karaan. Kuraasta hadda ay ku fadhiyaan ma heli karaan, waayo nin kastoo vowda ama maaragtay xisbi samaynayo, jaangooyadiisa ilaa 5,000 oo sharciga u fasaxa inay codayn kartaa ayaa ugu yar. Anigu 67-dii nin weynoo waxgartaan ahaa, 3,000 ayuu ahay ninka maaragtay dibataatiga soo doonanaa. 3,000 oo cod inuu heli karo iyo wixii ka badan. Hadda marka dadki waa badiyey, goboladiina waa bateen. Probability in la yidhaahdo 6,000, probability 5,000 in la yidhaahdo. Therefore markii qoqoodo caynkaasa laysku raaco, kuraasta hadda ay ku fadhiyaan berri ma helayaan. Saas darteed ayaynan u rabin dowlad.
Iyo qaran wada jiro inuu la helo Hawiyaan rabin, ummadda kale oo dhan waa rabtaa. Marka waa la fahmay Hawiyihii. Nimankii Daarood waa isdhiseen, gobolladooda qayladhaan ma qabaan. Digil iyo Miriflena doontaan sarqaansan hadduu soo dhexgalay Lafta Gareen, dhibaatada ku dhacaysa waan ognahay, waxa u dambeeya wana waa aragnaa. Marka arrimahaas waxa waaye Hawiye iyo ninkii dugsada ceeb iyaa u dambaynaysa iyo foolxumo. In maarata qabaa'iladu isku tash, qabaa'ilada haddaynan isku tashan, ceeb iyo foolxuma Hawiye u dambaynaysa.
Waa gartay.
Waa sida.
Waa gartay. Marka hadda dagaala socda, Xawaadlana dadka bilaabay dagaalkan waa iyaga, waxaana hadda la aaminsan yahay oo ay tahayba in qabiilka keliya ee Al-Shabaab ay ka cabsadaan in iyagu ay yihiin. Marka maxaa dagaalka loogu fiirsanayaa? Maxaa ku dhacay beelaha kale ama qabaa'ilada kale?
Taas dadka deriska nala ah ama ay wax naga dhexeeyaan ama aan sad iyo saami wadaagnahay inaad weydiisid bay ku fiicnaan lahayd. Awada dagaal uu ku jiraa, ninkii ugu yimaado oo maaragtay garab ku siiya walaal jiro, kii aanan ugu imaana Rabbilcaalamiin wiil difaaco, oday difaaco, dhaqaalo difaaco, aqoon difaacdana Ilaahay waana siiyey, laakiin iskuma dhiibayna. Never in history, never in history.
Waayaa Cornel, marka laga soo tago qabaa'ilada, dalkan dowladuu leeyahay, madaxweynea jooga, madaxweynaha isagaana laga rabaa in dowladdiisu istaraatiijiyadda dagaalka Al-Shabaab looga adkaanayo inay dejiso. Haddii idinku dowladda aad dagaalka uga horumarteen.
Dalka dawlad ma jirto, dalka dawlad ma jirto, yaana been lagu sheegin. Dawladna ma taqaanin waryaa. Dawlad waa shacab, dawlad waa shacab. Haddaad maqashid presidente ilaa iyo sweeper bitoniga ninka ah waa shaqaale.
Madaxweynaha jooga muxuu yahay marka?
Shacabkaa dawladda. Warse horta dawladda fahmaniyo. Marka ugu horeysa dawladda waa inaad fahantaan, dawladdu waa shacabka. Shacabkiina shabeel iyo haramcad iyo libaaxa darafyada ka cunaayo, dawlado ajnabi ahaa cunaayo, ciidamo ajnabi ahaa cunaayo, ayagii dhexdiisiyaa is cunaayo. Lama dhihi kara marka dawladaa jirto. Dawladu waa lix
Marka madaxweynaha, xukuumadda?
Waraa, hoy. Barow, dawladda ha lagu baro. Dawladu lix xaraf waay, lix xaraf. Ereyga dawlad hor hingaadi waa lix xaraf. Waa dal madax bannaan, dad madax bannaan, sharci madax bannaan, dhaqaale madax bannaan, aqoon madax bannaan iyo difaac la wada leeyahay oo isku darsan xoogga shacabkiisa oo difaacaya. Lixdaas xaraf intuu xaraf maqan yahay dawlad lama sheegi karo. Waryaa, dalkiyaa kala gogo'an, dadkiyaa ku kala gogo'an, calankiyaa lix calan oo lix calan oo ilaahay xuub caaraa ay ka sokeeyaan. Sharci loo dhan yahay lama hayo, maxkamad loo dhan yahay lama hayo, difaac guud oo loo dhan yahayna lama hayo. Ya maa macnaa marka aad dawlad ku sheegaynaa?
Waa garta.
Ma jirto dawlad. Qor magaca dawladeed, qor hingaadi, dow iyo lad waay, xarafba xarafuu ka taagan yahay. Dal madax bannaan, dad madax bannaan, sharci madax bannaan, aqoon madax bannaan, dhaqaalo madax bannaan iyo difaac amni guud oo madax bannaan waay. Lixdaas xaraf oo isla socotaa dawlad la dhihi karaa. Midda labaad, calanka dhulkou sumad u yahay ee dadka sumad uma aha, dadka sumad uma aha. Dadka waxaa sumad u ah asambaleeyada, shabeelka maaragtay kabowlada ah ama steel ee maaragtay garoonta xidigta gaashaanta ah ama maaragtay kabowlada ku taallo, shabeelka labada shabeel dhinacyada ka haystaan ayaa shacabkii ah. Labadaas shabeel oo ka haysato xidigta labada gees ka hayso ayaa shacabkii ah. Therefore, calankii maanta lix calanaa daaha daaha xub cara camalaa ku daahan. Soomaad garan? Shabeelkii wada difaaci lahayna qabiil boqoloo meel la fadhiistay. Dawladda aad sheegaysid waa maxay? Dadka hore ayaa la qaldin waxbarta.
Wax barta, dowladnimada barta iyo magaca dowladeed.
Waayahay, Xasan Sheekh muxuu yahay marka?
Xasan Sheekh ah hadda waa guddoomiye xisbi, laakiin markii hore wuxuu ahay madaxweyne barlamaanitary ah, laakiin hadda waa guddoomiye xisbi. Ciddii la tartami lahayd ayuunbuu sugayaa. Dowladnimo hadda ma hayo.
Waxaa qiraysaa marka dalka inuusan dowlad lahayn?
Ma xaqirayaa, saa isxaqiro iska hor yimid.
Haye.
Xaqiraadda fahamka noloshiisa iyo quruxdiisa iyo xaragadiisa ma diidani, moogtahay aniga. Ma aha dowlad. Shalay shacab ma dooran Xasan Sheekh. Shalay shacab ma dooran, barlamaanaa doortay. Barlamaankii doortayna waa daba mariyey, xisbiyou la baxay. Maxkamad dastuuriya oo qaranna dalka malay oo markhaati baad ka tahay.
Waa gartay.
Dalna uma tolna, dadna uma tolna. Saanu dhihi karaa markii madaxweyne waaye.
Waayahay, see dalkan dowlad ku yeelan karaa?
Ma soo og tahay, sug, ma soo og tahay Xasan Sheekh iyo aniga waxaan isku nahay?
Haye.
Horta amaad og tahay?
Maxaa isku tihiin?
Xasan iyo aniga ilmaabtilmayadaana, walaalkiisaana.
Haye.
Ma diidani noloshiisa, xaragadiisa iyo ubadkiisa ma diidani, laakiin tilaabqaadkiisa iyo waxa beenta ood ku raraysiin ayaan diidanahay bes dawaahay.
Markaan taas ka soo tagno, dagaalka hadda beesha Xawaadle ay kula jiraan Al-Shabaab, maxay hadda u baahan yihiin oo muhiim u ah? Ma rasaasay u baahan yihiin? Ma duqeymaha in laga caawiyo u baahan yihiin? Maxay u baahan yihiin?
Low samaxtu, adigu dowladda afhayeenna ma ahid, maqaasiin storiyona ma haysid, hubiga rasaas ma taqaani. Taas cidda oo kala munaaqashoonayna waa cidda markaas autoritaada hubeed haysa waaye iyo dhaqaalaha. Taas adigu kuma qusayso.
Waayahay. Maalin dhaweyto waxaa sheegtay in Macawiisley beesha ka tirsan lagu duqeeyey xadka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Maxaa ka jira?
Xaqiiq waaye.
Haye.
Waana socotaa dacwaddaas. Waxaa wasiirka gaashaandhigga iyo madaxweynaha.
See wax u dhaceen? See wax u dhaceen?
Waa 17-kii bisha. Taas waa tagtay, adiga hadda kuu gadbi maysa, iska dhaaf. Wixii dhima lahay waa dhinteen, wixii dhaawacmayna waa dhaawacay.
Bal dhegaystayaasha u sheeg sidee wax u dhaceen, Cornele.
Meel ay Shabaabka iyo Macawisleyda madax iskula jireen ay ku dagaalamayeenay ay u qaybisay madaafiicda. Midna meeshii Shabaabkana labay ku dhufatay, meeshii dhallinyarada ay ka dagaalamaysana labay ku dhufatay. Marka rag badanaa ku dhintay, ragna waa ku dhaawacmay.
Waa gartay.
Kiiskaas 17-kii bisha u dhacay.
Haye, hadda wasaaradda gaashaandhigga oo aad leedahay waan u gudbinay dacwad, broseeskeedana waa socotaa, maxaa halkee wax idiin marayaan?
Gaashaandhigga ayaday dacwad ku tahay. Ninkii dembigan geystay inaan u dacwoonana ma aha.
Haye.
War maxkamadaha foormalada maxkamadaha u dhisan ayaan u gudbinaynaa dacwadda. Maxaa dhacay? Iyo UN-ka, caalamka kulli wax oo dhan baan u gudbinaynaa.
Soo hadda adiga dhahayo dowlad dalka kama jirto?
Maya, dowladda midda hubeed aan ka hadlay middaas ma aha.
Haye.
Ee midda kuwa la dacweynaa dowladda naftirkeeda, diyaaradda nimankii amray soo ciidamada maaha.
Haye.
Iskama soo kicin dadka, iskama duqayn, soo moogi. Marka ninkii amarka dhiibay miyaa dacwad u gudbinaya? Mase accusation against inaan isaga idhaahdona accuse garay maahin.
Waa gartay.
Marka international communityga loo gudbinayo eediga dowladaha diyaaradaha keen in shacabkiisaas loogu laynayo, ay u shaqaynayaan triple agent inay yihiin, Shabaabkana ay la shaqaynayaan, ummaddana ay saas u xasuuqayaan.
Waa gartay. Hadda taliyihii nabad sugiddaa jooga Moqokori muxuu dagaalku kusoo kordhin karaa?
Maxaanu kusoo kordhin? Waa dadkana waa u dhalayay, waana la dhalay.
Haye.
Waana nin kaygalka kuwa wax sheegana ka mid ahoo ku jira meesha.
Waa gartay.
Waa nin ciidan iyo haysto awood, maaragtay, ciidan iyo gaadiidna haysto. Dadkana waa u dhashay, waana ka dhalay. Marka waa qasab. Muxuu kusoo kordhina? Maxaynu kusoo kordhin? Talow ku kordhina, aqoonow ku kordhina, abaabulow ku kordhina, ya morality ayuu ku kordhina. Saa waay adiga ninkaa adoo dagaal ku jira, ninkaa maqanin, nin kula joogo isagu kaa mid maaha.
Dowladda aad leedahay dalka kama jirto ayuu ka tirsan yahay oo uu taliyaha nabad sugid ka yahay.
Yes, waa run.
Dowladdiisa, dowladda uu ka tirsan yahay waa inkirsan tahay, Cornele.
Formal waaye, formal governmentay u dhisan yihiin, legitimate sharciga uma dhisna. Seera waa adi waxaan ka hadla horta aan isla fahan.
Waa garta. Hadda caawa Hiiraan waxaa naga soo gaarayaa war ku saabsan in Kaba ku Tukade dhaawac uu yahay, duqayn ay dhacday saacadihii lasoo dhaafay. Waxaas ma kusoo gaareen?
Ma soo gaarin weli.
Waa gartay. Halkee wax marayaan hadda?
Hadda dagaalka waxa waaye, anigu difaacaan xirnay gaa agageen, difaacaan xirnay. Dhul markay u yaraad ilaa 190 kilomitir oo qaanso camal ah oo koonfur iyo bari iyo waqooyiga waa xiran yahay.
Waa gartay.
Diyaarna uma nihin meel gobolka ka baxsan inaan ku dhimanno ama aan ka dagaalamo. Horaana waa kugu gaaday waxaas.
Waa gartay.
Taas waa our opinion side, waa sidaas.
Waayahay, waa kuusoo gabagabaynaya, Cornele. Maalmahan waxaa jirtay in xilka laga qaadayo Sanbaloolshe, agaasimaha NISA, Mahad Salaad la keenayo oo dib loogu soo celinayo. Khamiistii lasoo dhaafay qorshe u ahaa waa baaqatay. Haddana ninka xilka laga qaadayo furmaha dagaalku ku jiraa, waa nin waxqabadkiisa la ogaaday intuu hay-adda joogay, wax badan kusoo kordhiyey. Haddii xilka laga qaado, maxay u dhimi kartaa dagaalkan hadda cadowga lagula jiro iyo hay-addaba, maadaama nin khabiir aad tahay?
Asagana wax u dhimi mayso, gobolkana wax u dhibi mayso, beeshana wax u dhibi mayso. Laakiin waxaan u sheegayaa Xasan Sheekh, nin dhul iyo dad haysto, dalkiisana cadowga ka xoreey, hadduu xilka ka qaado, meel ounan ka heli doonin oo ka raadi doon yahay. Meel ounan berri ka heli doonin ayuu ka raadi doon yahay. Asaga Cabdullaahi noin caldo noin fresk, aqoon waa leeyahay, dhaqaale waa leeyahay, qabiil dhisan waa leeyahay, dhul dhisanna waa leeyahay. Inuu nasta maahine daqiiqad tabi maayo xilkiisa. Laakiin eelkuu reebaa oo Xasan Sheekh iyo kabineedkiisa uu ku reebaa uusan weligiis ka soo kacayn, weligiis weligiis ka soo waaqsan maayo. Taas anaa ku caddaynayo.
Waa gartay.
Waa sida.
Markaan taas ka soo tagno, hay-adda nabad sugidda waa hay-ad sirdoon oo loogu talagalay in shaqooyin badan ay qabato, haddii ay tahay xuraansiga, sirdoonka militariga iyo meel kastaba oo dalka ka mid ah. Hay-addanna qabiila wax lagu qaybiyaa oo Soomaaliya oo dhan xilalka lagu qaybsadaa. Sidee marka? Aye.
Qabaa'ilada Hawiyo hadda xilka haya, ninka qabiilka ugu xil yar oonan xaba ka haynin dowladaasaana oo guran hal gurana baan ugu shaqaynayo. Soomaan degaran horta.
Waa gartay.
Xawaalana la yidhi annaga xandhurta gobolka Soomaaliyaan degannahay.
Waa gartay.
Midda oo nabad sugidda iyo wixii la mid ah shaqadeenna maba ahaynba. Xawaalo tiftif ma noqdo. Tiftifka wixii tiftifayo xuraansi dadaaba iskale ma naqaana annagu.
Maxaa loogu dhiibo marka?
Maxaa isweydiin nimankii ugu dhiib. Aniga uma dhiibin, umana diidin, moogtahay, kamana qaadayo horta.
Waa gartay, laakiin hadda waxaad dhehaysa, Cornele, aqoon uu leeyahay Sanbaloolshaa dhehaysa oo dagaal iyo dhinac kasta ah.
Hadda nimanka dowladda sheeganaya hadduu anfici waayo, dadkiisa u anfacayaa Maalik.
Haye.
Dawa haye kale may leedahay, dadkiisa u anfacayaa.
Waayahay, taladaada ugu dambaysa maxaa kusoo gabagabaynaysaa? Maxaa baaqa oo diraysa?
Dowladdu ma jirtee, nin walba gurigiisa difaacdaan le. Waa haye.
Aada umahadsantaa, Cornele. Haye, aada umahadsantaa, Cornele. Haye, aada umahadsantaa, Cornele. Haye.